بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، caawa bishu waxaan u malaynayaa February waa 13, Rajabna waa 22, sanadka miilaadigu waa 2023-da, bishii February 13-keedii, Rajab 22-keeda, 1444-kii hijriyada, habeen Talaada soo gelayso. Caawa waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala inaynu bilaawno kitaabka la yidhaha Cumdat Alaxkaam min kalaami khayri alanaam. Cumdat Alaxkaam waa kitaab axaadiisna ah, fiqina ah. Marka fiqigii adiladiisii iyo daliilkiisii loo cuskanayay ayaa laga baranaya meeshan. Kitaabku waa kitaab aada u yar, 430 xadiid wey. 430-ka haddii lagu daro riwaayaha 500 way gaarayaan. Kitaabku marka wuxuu u nidaamsan yahay sidii fiqiga caadiga ahaa buu u nidaamsan yahay, oo abwaabtii fiqiga siday isugu xigeen ayuu u nidaamsan yahay. Marka qofkii ama fiqi soo akhristay ama aan weli akhrisan, labadaba waa anfacaya kitaabkan. Marka kutubtaasuu ka mid yahay. Waxaa lagu ururiyey axaadiiu alaxkaam, axaadiista la yihahda lagu ururiyey, axaadiista daliilka u ah axkaamta, ilaa axkaamta meel cidlaa lagama keenin. Haddii Ilaahay na gaarsiiyo, adugu hadda saddex kitaab baa ugu caansan bay dhahaan culimadu. Kan baa ugu yar, waxaa ku xiga mid la yidhaha Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam ou leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Muntaqa Alakhbaarka isaguna ku xiga oo Ibnu Taymiya awowgii ou leeyahay Abulbarakaat. Saddexdaasaa ugu caansan axaadiista ka hadasha axkaamta kitaabada lagu ururiyey. Kitaabka marka sheekhan baa iskale, Cabdilghani ayaa la yidhaha sheekha magaciisa, Cabdilghani ibnu Cabdilwaaxid ibnu Cali ibni Suruur Almaqdis. Waa sheekh 541-kiibuu ku dhashay dhulkaa Suuriya. Nin culimadii waddankaa joogtay raggii ugu caansanaa ee la jeclaa buu ahaa. Manaasib fara badan oo qado iyo wax ka midana u qabtay. Nin aad u cibaado badanna waa ahaa. Waxay isku wakti ahaayeen, abarwadaagna ahaayeen Almuwafaq Ibnu Qudaama sheekha la yidhaah. Marka sheekha Ilaahay u naxariisto, inuu ikhlaas ku alifo kitaabkiisa waxaad ka dareemaysaa xilligaas ilaa maantay kitaabkan waa la akrinayay. Marka kitaab Ilaahay qabuul uu siiyey oo faafay oo adduunka wada gaara weyn. Sheekhuna lixdii boqolba waa geeriyood, Ilahay ha u naxariisto. Marka culimadaas ayuu ka mid ahaa Ibnu Qudaama. Meeshuu asagu fiqiga aad u jeclaa oo xagga uu u iilanayay, sheekhaanuna xagga axaadiista ayuu u iishay. Laakiin isku ardayna way ahaayeen, isku waktina way ahaayeen, isku waxbarashay ahaayeen. Baqdaad iyo meelo badan iyo Masar iyo waa isla mareen. Kitaabka marka sheekhaasaa iska leh. Waxba insha Allahu tacala yayna dheeraynin kitaabkana. Waxaan isku dayeynaa, waxaan u malaynaa dee in badan waa lasoo marmaray, sharax dheer iyo ma gelayno, inaan dul marna insha Allahu tacala isku dayin haddii Alle. Qaala shaykhu alxaafidu Taqiy ddiin Abu Muxamed Cabdilghani ibn Cabdilwaaxid bn Cali bn Suruur Almaqdasi raximah llahu tacala: alxamdu lilahi almalik aljabaar alwaaxid alqahaar, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. Qaala shaykhu, wuxuu yiri shaykhii alxaafidu xaafidka ahaa Taqiy Ddiin. Taqiyuddiin waa kunyo, waay magacyadii soo baxa weeyaa la yidhi qarnigii afaraad magacyadii la barta wey. Dowladdii Salaajiqada markay dhacdo kadib, dadkii xilligaa shaqayn jiray baa magacyadaa la bixi jiray, Jamaaluddiin iyo Shihaabuddiin iyo Taqiyuddiin iyo Abu Muxamed. Waxaan rabaa Taqiyuddiin waa marka waa naynaastii sheekha, kunyadii waa Abu Muxamed, magacii saxda ahayna waa Cabdilghani, aabihiina waxaa la yidhaha Cabdilwaaxid. Sheekhaasi wuxuu yidhi marka Hadalkii uu yidhi waa kan. Sheekhu kitaabka wuxuu ka bilaabay isagu: alxamdu lilaahi almaliki aljabbaari alwaaxidi alqahaari. Alxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, allihii almeliki, boqorka ahaa, aljabbaari, ee qasbidda badnaa, allihii alwaaxidi, ee keligiisa ahaa, allihii alqahaari, ee addoommadiisa qasbayey, oo cid Ilaahay ka hor imaan karta oo wax alla wuxuu xukumo diidi kartaa gaal iyo muslim midna ma jira micnihi. Wa ashhadu, waxaan qirayaa buu uri sheekhu, an laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla keligii mooye, waxdahu, alla keligii xaaluu yahay, laa shariika la, cid la wadaagtana ma jirto, lahu, alle. Ilaahay waa keligii, cibaadada cid laleh ma jirto, mulkiga cid laleh ma jirto, maamulka cid laleh ma jirto, isaga unbaa keligiisa. Rabbi samaawaati, ciraryaala rabbigoodii ahaa, oo lilaahidaas aad ka sifayso ama ka bedelato ama ku cadafto, ka sifay. Allahaasoo rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigoodii ahaa, iyo walardi, dhulalka, cirarkan iyo dhulalkanba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexayda cirar iyo dhulalba, allihii alcasiizi, ee qaalibka ahaa, alghafaari, ee dhaafidda badnaa. Waashhadu, waxaan qirayaa buuri sheekhu, ana Muxameda, nebi Muxamed, cabduhu, alla addoonkiisa inuu yahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, rasuulkii almustafaa, ee la doortay, almukhtaari, ee la doortay, waa isku macno. Sala allahu calayhi, nabiga dushiisa allaha ammaano, wa calaa aalihi, aalkiisa dushooda allaha ammaano, wa saxbihi, iyo asxaabtiisa, aladhaari, alathaari, ee daahirka ahaa, walakhyaari, ee haddana akhyaarta ahaa. Wasalama, kutubta qaarna way ku daraan, kutubta qaarna kuma daraan. Wasalama, allaha nabadgeliyo. Alla salliga iyo salaantu kalama haraan. Nabiga markaad ku salinayso, sala allahu calayhi haddaad tiraahdo, wasalama inaad ku darto. Way dhacday, culimada qaar waa la sheegaa kutubtooda lagu arkay ayadoon wasalama aysan ku darin, laakiin inta badan waa lagu daraa. Haddii hadda laga tagane dembi weyn oo la galay ma ah, waa qeyb lala yimide, laakiin Qur-aanku siduu isu raaciyey in laysu raaciyaa fiican. Intaas marka waa furfurasho, araar, hordhac, intaas ahayd. Amaa bacd, intaa kadib sheekhi baa hadlaya. Wuxuu yihi sheekhu: fa ina bacda ikhwaanii, walaalahay qaarkood. Walaalaha wuxuu ka wadaa dadkay diinta isku barteen iyo cilmiga iyo masaajidda iyo khayrka. Walaalahayga qaarkood ayaa sa'alanii, waxay i weydiiyeen, ikhtisaara jumlatin, xoogaa inaan soo gaabiyo, oo fii axaadiidi alaxkaami, ku saabsan axaadiidta axkaamta, oo mimaa kii ka mida ittafaqa calayhi, ay isku raaceen, alimaamaani, labada imaam. Xadiid ay isku waafaqeen inuu saxiix yahay labada imaamee waaweyn yay kala yihiin. Kow, Abu Cabdillaah Moxamed ibni Ismaaciil ibni Ibraahim Albukhaari, imaam Albukhaari. Midka labaad, Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburi. Waa saxiixeynka kutubta la yidhaah way, Saxiixu Muslim oo imaamu Muslim uu leeyahay, Saxiixu Albukhaari oo imaamu Albukhaari uu leeyahay. Labadaa waxay isku waafaqeen axaadiidta uga saabsan axaadiiu laxkaam ee axkaamta kutusaysa ayaa kitaabkan ku aruurina. Meesha horta maxaad ka fahamtay? Faa'iido weyn. Xadiidkii aad meeshan ka xifdisaahu daciif ha uga baqin, xataa xasan ha uga baqin, waa xadiis saxiixa. Marka maxay mudan tahay kitaabkan oo kale in la xifdiyaba? 430 xadiid ka warrama oo haddii ku saabsan dahaaradii, salaadii, soonkii, sakadii, xajkii, beecii, nikaaxii, dhaxalkii, furiinkii, jinaayaadkii, kulli waxa dhan ku saabsan oo aad baranayso axkaamtoo dhan aad baranayso, ilaa in wax la xoreeyo ah iyo ilaa dahaara inta ka dhexayda ah yaad baranaysaa. Haddaad baabkiiba hal xadiid ka xifdiso, baabkiiba hal xadiid haddaad ka xifdiso, nin sheekhaa tahay. Maxaa yeele waxaad haysataa xadiid saxiixa oo aan lagula doodi karin. Marka labadaa waxay isku waafaqeen un baan meesha kuugu qori doonaa buur, oo weliba axaadiistii axkaamta ah. Fiqigii waa taqaanaa. Waxaa laga yaaba qofka mogtahay fiqiga wuxuu uga sii duwan yahay. Hadda hadday fiqi laguu akriyo ee aad mas'alo sheegtee tiraahdo weesadu Waa intaas shuruudeedu, ama salaadii arkeenteeda waa intaa. Maxaa u daliila dil ka war? Kitaabkii ku taallaa ma dhaafi kartid inta, laakiin waxaad ka helaysaa daliilkii. Qof baa kuu yimid, waxaa tiri soonkii waa kuu jiraa ama waa kaa buray, maxaa u daliila? Haddaad xadiidka daliishato, daliil xoog badan baad haysataa. Sideedaba dadka xadiidka yaqaana waa dadka ugu xujada adag. Nebi Muxamedaa yidhi, xaggee loo dhaafaa? Meel loo dhaafo male. Marka waa daliil aad u weyn. Kitaabkuna kitaab yar waaye oo xajmigiisu aad u gaabaya. Waxaana ku nuxina waa sharax, yaan laisku nuxin. Kitaabku aad u yaryahay, halkii xadiisa laga yaaba inuu shan warqad, lix warqad ku sharxo. Marka kitaab aad u fudud oo haddana saxiixa ayaan qaadanaynaa buri sheekh. Wa as'alu llaha faajabtuhu. Marka wuxuu yihi sheekhu, waan ajiibay ilaa su'aalihi, bacdigiibaa waxaan ka ajiibay ilaa su'aalihi, su'aashiisa, rajaaa almanfacati, anigoo rajo ka qaba in lagu intifaaco bihi kitaabka. Waan ajiibo, hayabaa iri bowri, waxaan samaynayaa axaadiiul axkaamka muttafaqa ah ee Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen ayaan soo ururinaya. Wuuna aruuriyey sheekhu kitaabkiina. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab mubaaraga oo lagu nacfiyo ayuu noqday. Hadda nin sheekha ma jira oo aan loo soo akrin kitaabkan? Ma jiro. Arday aan soo marinay waa fara ku tiris, haddii kale maba jira la dhihi kara. Cumdat Alaxkaam kitaab barakaysan uu noqday. Wa asalu llaha, alla waxaan weydiisanayaa, an yanfacanaa, alla inuu nagu anfaco bihi kitaabka. Aamiin dhaha. Marka Allah nagu anfaco annaga keliya maahane, waman katabahu, xataa kitaabka ruuxii qoro sii daabaca oo sii nashriyaan Allah ku anfaco yuri sheekhu. Ow samicahu, ama dhegeysta xataa kitaabka. Haddaadan kitaab haysan laakiin aad meesha iska fadhido ood cilmi dhagood ku qaado, Allah kugu anfaco yuri sheekhu. Aamiin. Aw qara'ahu, ama akhri. Haddaad xataa isha marmarido kitaabka intaad qaadato iska mudaalacayso, Ilahay ha kugu anfaca buu yuri sheekhu. Ducadaana way dhacday oo lagu intifaaca kitaabka. Aw xafidahu, amaba xifdiyaba. Ninka haddara ka tegey ee asagu yidhaha waa xifdinaane, Allah ku anfaco. Aw nadara fiihi, ama xataa fiirfiiri. Marka waxay noqon aw qara'ahuda hore in la yidhaha kitaabka ruuxii akhriyo asagu dad usii gudbiyaba. Tan kale la yidhaha marka aw nadara fiihi, kitaabka xataa iska fiirfiiriya asagoon cidna u akhrinayn, asaguna akhrisanayn, laakiin iska mudaalaceysta caadiya, asna Allah ku anfaco. Marka meequ u duceeyey annaga horta Allah nagu anfaco, ciddii qorta Allah ku anfaco, ciddii dhegaysta Allah ku anfaco, ciddii dad u akhrida Allah ku anfaco, ciddii xifdisa Allah ku anfaco, ciddii fiirfiirisana Allah ku anfaco. Ducada sheekh Allah inoo aqbal. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaa wa an yajcalahu, Allah inuu ka dhiga kitaabkan khaalisan, mid u barax tiran, liwajhihi, Ilaahay wejigiisa, alkariim ee wanaagsana, wax Ilaahay dartii loola jeedane oon jaah iyo lacag iyo mansab iyo weji kale lagu raadinayn Ilahay inuu ka dhigo oo Ilaahay dartii loola jeedo. Muujiban, mid waajibiye Allah inuu ka dhiga, lilfawzi, liibaan, ladayhi, alla agtiisa lagu liibaano, fii jannaati naciim, jannooyinkii nicmada lahaa dhexdoodana lagu liibaano. Fa inahu Ilaahay xasbunaa, isagaa nugu filan, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana isagaa nimcale Ilaahay subxaana wa tacaala weeye. Intaa maxay ahayd? Hordhac. Sababta kitaabka loo alifay maxay noqotay? Sheekha saaxiibadiis iyo walaalihiisa qaarkooda waxay ka codsadeen axaadiis saxiixa oo axkaamta ku saabsan isugu kayna aadi, waa isku aadi. Kitaabka sheekhu waa duciyey, Ilahay ducadiisa waa aqbalay, kitaab naafic u noqday. Hadda iyo kow marka kitaabu dahaarati meesha laga bilaabo waa intee? Dahaaradii. Ilaa cibaado la sameeyo oo Ilaahay lagu caabudo maxaa u weyn? Salaad. Salaadiina maxay kaaga xiran tahay? Inaad dahaaro qaadata. Dahaaradii marka waata kitaabu dahaarati, dahaaradii kitaabkeeda. Alxadiiu alawal, xadiidka hore kow, can amiiri lmuminiina, waxaa laga wariyey muminiinta amiirkooda Abi Xafsin. Abi Xafsin waa kunyadiisi, waa Cumar bn Khadaab gabarow dhalay baa la dhihi jiray Xafs bintu Cumar, nabigaa qabi jiray alayh isalaatu wasalaam. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Cumar: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi baan maqla, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, nabigu isagoo dhahaya: inama alacmaalu, acmaasha ansixideedu, binniyaati. Waa warweyn. Acmaasha ansixideedu niyo unbay ahaatay. Niyadaada Ilaahay fiirina. Qofku acmaal waa samay karaa, laakiin acmaashii ma ansaxday, sidii la rabay ma tahay, nacfigii laga rabay ma laga helayaa, mase waa uun iska samaysay? Acmaashii maxay ku xihan tahay inay ansaxdo? Niyay ku xihantahay. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana wuxuu helayaa oo u sugnaaday, Maana waa wuxuu niyeystay. Adiga niyadaada Ilaahay kuu raaca. Hadday niyadaadu diin jacayl kaa aheed, waad helay diinkii. Hadday adduunye jacayl aheed, adduunyadii aad heli. Haddaad dan kale ka laheed, dantaadii unbaad heli. Faman kaana, tusaalow nabigu bixinaya marka, faman kaanad ruuxii ay ahaato hijratuhu hijradiisu ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa daraaddeed. Ruux baa baxaya, dhulka gaalada uu ka tegayaa, dhul muslim buu aadayaa. Muxuu u aadaa? Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylow u qabo iyo diinta islaamka iyo nafihiisa inuu badbaadsado uga hijrooday. Fa hijratuhu, kaa hijradiisu, ila Allaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa agtooday u ahaatay. Niyadiisa waa haystaa kaas. Haddaad uga tagtay dhulka gaalada oo dhul muslim u aada diintaada inay kuu nabad gasho, oo aad diin la carar aheed oo diintaada aad badbaadsanaysa, Allay rasuul jacayl aad u qabta aad ula carartay, Allay rasuul agtooday kuu yaalaan. Marka niyadaadi macnaa maxaa laga wadaa? Meeshii aad niyeysatay waad heshay oo Ilaahay waa kaa abaalmarinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa abaalmarinaa. Rasuulka jacaylka aad jecleed iyo ku dayashadiina Ilahay baa iyadana kaa abaalmarina. Waman kaanad ruuxii ay ahaato hijratuhu hijradiisa lidunyaa, adduunya, dhul muslimaad ka tagtay, dhul gaalaad ka tagtay, xageed aaday? Dhul muslimaad aad, ama meel baadba ka tagtay, meel kalead aad. Adiga marka lagu weydiiye laakiin waxaad dhahaysaa diintaydaan la cararaa, laakiin niyadaada hadday ku jirto lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa inuu helo adduunya rabtaa inaad soo shaqaysato, aw imra'atin, ama haween, yankixuhaa uu soo guursado. Meeshiiaba dan fiicanaaba kugu jiro, dhul gaalaad ka soo carartay, laakiin dhulkii muslimka diin la carar uma aaday, sida adduunya inaad ka soo heshaa rabtaa, ama waxaad u aadee inaad haween ka soo guursato. Hadda fa hijratuhu, qofkaa hijradiisu iyo bixitaankiisu de ilaa maa haajara ilayhi, wixii u baxa le waa niyadaadii unbaad helaysaa. Xadiidkan annaga dahaaraan rabnee, xadiidkan maxaa lagu bilaabay? Dahaaradiyaa niyo u baahanba. Dahaaradii maxay u baahan tahay? Niyay kaaga baahanta. Marka shay walbo niyow u baahan yahay, wax walbo waa niyadaada. Meeshaa marka waxaad ogaanaya camal la sameeya ma jiro ilaa wuxuu ku xiran yahay niyadaada. Marka waa in qofka muslimkaa mar walba uu ku dadaalo niyadiisa, inuu ku dadaalo. Niye maxaa laga wadaa? Niye waxaa laga wadaa waxaan sababta aa u samaynayso, ila qalbigaadaad wax ka go'aansatay. Hadda qof markuu rabo inuu baxo, maxaa qalbiga uga taagan? Meesha uu qalbiga uga taagan oo aadaa, danta uu leeyahana asagaa qalbigiisa ka og, soo ma? Iyo ujeeddada oo wato. Adiga marka niyadaada wixii ku jira ayaad aaday. Waxaa laysku hayaa niyada in la sheegay muu baahanta iyada? Maya, uma baahan, uma baahan. Adiga Ilahay waa is ogtihiin, cidna u sheegin, inaad ku dhawaaqdana uma baahni. Marka inaad shaygii niyeysato waa muhiim. Hadda cilmi waad baranaysaa, cilmigaa baranaya Ilahay dartii inuu kaa ahaado, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaato, inaad adigu ku intifaacdo. Haddaad niyeysato, falilaahi alxamd. Mar walba marka qalbigaada ka warqab. Niyadu hadday kaa halowdo, acmaashu waxba tari mayso. Salaadii niyadii ha kaa halaysan, salaaddii waxba tari mayso. Soonkii kadalik, xajkii kadalik. Wuxuu marka waa inay Ilaahay dartii mar walba kaa yihiinoo aadan weji iyo jaah iyo maal iyo midne waxba aadan ku doonaynin. Marka tusaaluu nabig sal lay slam bixiyo, Makaa laga tegay, soo ma? Madiina la aaday. Raggu waa lama weynaya nin Madiine ganacsi u socdo, nin haweenka inuu ka soo guursado raba, laakiin ninkaas iyo ninka aan Madiine wax kale ka doonayna dar Alla u socda ma isku niyaa? Ma isku niyad maaha. Dadkaa marka nin walba muxuu helayaa? Wixii uu niyeystay, soo ma? Wixii uu niyeystay. Cilmiga hadda aa baranay, haddaa u barato inaad dadka kula doodo ama lagu yidhaha hebel waa caalim ama waa kan oo waa kan, aakhira waxba kuuma jiraan, meel cidlaba. Haddaa laakiin u barato dar Alla iyo inaad jahliga naftaada oga bi'ido iyo inaad adiga Ilaahay ugu dhowaato iyo in shareecadaada iyo diintaada aa ku baratane, Ilahay agtiisa wax weynaa ku yaal. Camal la sameeyo acmaasha ugu qaalisan uu ku jiraa cilmigu. Barashada aad baranayso, fadhiga aad fadhido, dhegaysiga aad dhegaysan, intiiba malaa'ig baa kugu hareeraysan oo duco kuu wadano, Ilahu dembigiisa dhaaf intaad meesha fadhiso. Xitaa haddaadan kitaabka u socon, laakiin aad iskala joogto dadkaas meesha fadhiya, aad iskala fadhido, xataa laguma khasaaroor nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adiguna waxaad istaagi ayadoo lagu yiri.
Istaag, dembigaadii oo dhan waa la dhaaf. Soo wax weyn maaha? Waa wax weyn. Alxadiidu thani, xadiidka labaad hadduu noo bilaabo marka axaadiistii dahaarada. Can Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal alay slam, nabigu wuxuu yihi: laa yaqbalu llaahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa Ilaahay ma aqbalayo, idaa axdatha, marba hadduu xadatho, xataa yatawada'a, ilaa uu qofkii weysaysto. Xadadka maxaa laga wadaa? Hadday wax ku soo dariyaan macnaha. Xadadku marka waa labo, midna waa asqar, midna waa akbar. Asqarku waa midkan yar ee xaajada musqusha iyo loo aado suulida, oo saxaradii iyo kaadidii, aaryadii, wixii lamida. Taa waa maxay? Xadath asqar. Maxaa kaaga filan? Weyso. Haddana midka uu ka hadlay waa midka hadduu weynaado oo gogol iyo hawsha ay yimaadaan, kaas muxuu u baahan doonaa? Qubays. Wuxuu u baahan kaa waxaa la yidhaha xadath akbar. Kii waa ka wen yaha marka weysada ku fileed. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalaya axadkiin salaadiisa haddiiba mar uu xadatho xataa yatawada'a, ilaa uu weysaysto. Maxaa lagaa rabaa? Weysa lagaa rabaa. Haddaad ilowdo inaad weyse qabtay, weysadiina kaa burtaaba ilowdo, tusaale salaaddii aad gashay, salaaddii oo meel dhaxmare ama markaad dhamaydaa waxaa kugu soo dhacday inaadan weyse qabin, maxaa la samaynaa? Salaadaas ma jirtaa? Maya, ma jirto. Salaadda maxay ku xihan tahay? Weysay ku xireed. Weysadina lama hayaba. Waad ogaatay inaan weyse kuu jirin, waa inaad kacdo, soo weyse qaadato, salaadina waa inaad ku celido, laanna salaadaasi ma tegin, meel ma aadin. Marka waa inaad weyse qaadato. Adoo og inaadan weyse qabin ma tukan kartaa? Culimadu waxay dhahan waaba lagu gaaloobaaba. Maxaa yeele ninkaasu nin dhiiran waaye, nin Ilaahay la dagaalama waay kaas, laanna Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay ku dhaheen salaad lagaama aqbalaya haddaadan dahaaro qabin. Maya tiri, dahaaro lama baahno. Alla rasuulna waxay ku dhaheen maya, lagaama aqbalay. Adna waxaa tiri maya, weyse ma rabo. Qofkaa marka yuu dagaal kula jiraa, halis waayaba, diintaa looga baxaa, khatar waay. Marka adoo og weyse la'aan inaad tahay inta ku dhiiratid salaad lama geli karo. Ilaahay subxana wa tacaala marka salaad kaama aqbalayo haddaad marba xadas kaa yimid ood musquul gashay ama aarya timiday, ilaa aad weysadii soo ceshato. Waaya. Alxadiidu thalith, xadiidka saddexaad, can Cabdillaahi bni Camr bni Caas baa laga warinaya iyo wa Abi Hureyra iyo wa Caaisha radi allahu canhum. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, intaba nabiga waxay ka wariyeen, qaala rasul lah sal alay slam, nabigu wuxuu yidhi: weylun, ciqaab iyo cadaab wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, cirbaha, min annaari, naar xaggeeduuna oga sugnaaday. Cirbo, cirib ayaa cadaab u sugnaaday. Oo maxaa cadaab naareed weliba maxaa laga wadaa? Waa dadka aan weysada dhammaystiraynin ee inta lugta meesha hore ka dhaqdhaqa, ciribtii ay weli caddaha ee qalalanta, ciribtii weli waa qalalanta. Nabigu marka muxuu ku yidhi saxaabadii markuu arkay? Markaasuu nabigu wuxuu yihi: cirbahan cadaab naareeda u sugnaaday. Marka ciribta keliya miya? Maya, ee weysadiiba haddaadan marna dhammaystirin ee meelihii loogu talagalaaba aadan dhammaystiraynin, cadaabaad ku mudane. Wejigii intii lagu dhahay dhaq waa inaad wada dhaqdaa, gacantii ilaa iyo xusulkii waa inaad gaarsiisaa, lugtii ilaa anqowga waa inaad soo gaartaa oo dhaqdaa, waa inaad wada marisaa oo aad wada qoysaa. Laakiin barna waa qalayl, barna waa qoyaan, salaaddii aad iska gashay, khatar waa. Hadduusan qofku ogeyn ka warrama? Haddaadan ogeyn waxba qofka looma haysto, laakiin inuu og yahay ayaa daran. Marka waa halis xadiidkan. Marka maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa xubnaha laga weyse qaato in si gaara loo ilaaliyo oo weysada la dhammaystiro. Maxaa kaloo xadiidkan ka faa'iidnay? Weysada oo la fududeysto oon la dhammaystirinne ciqaab iyo cadaabaa laga dhaxlaa iyadana, soo maa? Gaar ahaan lugaha markii la dhaqayo waa in la dhammaystiro, weysadii waa in lagu dhammaystiro. Alxadiid araabic, xadiidka afaraad, can Abi Hurayra laga wariyay radi allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa tawada'a axadukum, axadkiin markuu weysaysanayo, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maaan, biyo. Markaad weyse qaadanayso sanka waa inaad biyo ku shubtaa, sandaarsi. Markuu biyihii gudaha geliyane, uma kadibne liyastanfir, Fiif ha dhaho, inaad fiif tiraad firdhiso biyihii ood iska soo saarto. Waman istajmara, ruuxii dhagax ku istajoonaya ama wixii la mid ahee waxaa hadda aad hesheen tolabeebka iyo tiish iyo wixii lamida, maxaa la samay? Ama qoryaba, falyuutir, watar ha ka dhigo, tiro isdheer ha ka dhigo, tiro isdheer ha ka dhigo. Waida stayqada axadukum, axadkiin hadduu ka soo baraarugo, min nawmihi, hurdadiisa, falyaqsil, ha dhaqo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla an yudkhilahumaa, intuusan dhex gelin, fil inaa'i, weelka, alaaan, saddex jeer. Habeenkii markaad soo kacdo, biyaha gacanta hala gelin baaquliga ku jira ama garaafada ku jire. Bal horta marka hore foorari weelka, foorariyo ka shub biyaha oo gacmaha horta bal ayagii dhaq. Ayagii markaad dhaqdo kadib darso biyihii, waa darsan kartaa marka gacmaha waa ku darsan kartaa. Laakiin ayagiyoodan dhaqin haddaad biyihii dhex gelido, waxba ma daahirsan. Marka hore weelka jalleeci, gacmaha dhaq saddex jeer, kadib waad ka darsan kartaa weelka, ka darso oo kabacdi darsigaa ku weysayso. Maxaa yeele nabigu wuxuu yihi: fa ina axadakum, midkiin, laa yadrii, ma oga, ayna baatat, halkay bariday, yaduhu, gacantiisa. Gacantaada xala meelay taabato maad warkaysaa? Maya. Gacantaadu xala meelay bariday iyo meelay tagtay war kama haysid. Xala dhamaa laga yaaba inaad isku xoqaysid, adna aad iska hurdaysid ood xubnahaada la gashay, war kama haysida. Gacmahaada marka iska dhaq. Diinteynu xataa caafimaadka waa kaas, soo maa? Marka nabig sal alay slam muxuu yidhi? Kow, xadiidkan wuxuu ka hadlay markaad weesaysanayso horta sanka waa in biyo lagu shubaa, kadibna waa in laga soo bixiyaa sandaarsi, waa kow. Mar labaad wuxuu xadiidku ka hadlay biyo ma haysatid, soo maa? Masquul gaalay meel daranaad ma joogtaa ama meel biyo la'aanu ka jirtaad ma tagta. Haddii markaas dhagax ama qoray ama tiish aad waxaysato, wixii markaas aad isku istanjaynayso ama kaadida ama saxarada isaga tirayso ood isku nadiifinayso, saddex ka dhig ama shan ka dhig ama toddoba ka dhig, waa inaad ahaato. Haddaba hal xaba yahay waad awoodaa, saddexda dhinacba oga tir. Dhagaxaad haysataa, waageena soo mar sooma dhagax waagi lagu istajoo jiray, hal dhagax waa la qaybsan jiray dhagxaanta. Dhagaxi baad haysataa, mar dhinacaan, marna dhinacaan, mar dhinacaan, marba dhinac ka isticmaal. Saddexdaas waa kugu filantay. Haddaad saddex xaba heshane ama shan xaba hesho ama toddoba hadday kugu yaraato, waa kaa waaya. Ayaduna waa xadiidka qaybta uu ka hadlay. Haddii hadda aad biyo hesho, ka warran markaad masquul gaalaad gashay, ka warrama, waa soo istajootay, tiish ama waxbaad soo isticmaashay, xaafadaadii aad timid, istajada ma lagu celinaa? May, waaba dhamaatay, maxaa lagu celinaa? Waaba ansaxday, waa ku jirtaa, weysayso. Xadiidku wuxuu kaloo ka hadlay qeybta saddexaad. Waad seexatay, hurdaad ka soo kacday. Markaad soo kacdo, haddaysan wuxuu tubo ahayn ama caag xiran oo aad afkiisa ka shubanaysa aysan ahayn oo biyihii aad baaquli ama weel weyn aad ka darsan rabto, intaadan gacmaha gelin, gacmihii saddex jeer dhaq iyagina. Ayalay ma ogid xaala gacantaadu meelay tagtay, warka maysid. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi Muslim waxaa ku sugnaa: falyastanshiq, ha daariyo, biminkharayhi, labadiisa duleel, min almaai, biyo. Labadan sandulle biyo ku shub oo biyaha fiif dheh, iskana daadi. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: man tawada'a, ruuxiba weesaysanaya, falyastanshiq, ha sandaarsado. Ruuxiba weesaysanaya ha sandaarsado. Sandaarsigu meeluhu dadku u necib yihiin ku jira, sooma? Afka waa laga yaaba inaad iska luqluqato, waa iska sahlan yahay, laakiin sanku waa dhib badan yahay. Marka waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii nabigane mar walba caafimaadkaada iyo dantaada ku jirta, waa inaad marka adigu aad adiguna sandaarsato. Xadiidka marka maxaan ka qaadanay? Biyihii sanka geli, kadibna in laga soo saaro. Maxaa meeshaa ka ogaatay? Sanku wuxuu ka mid yahay xubnaha weesada, wuxuu ka mid yahay xubnaha weesada. Oo waxaa laga qaadanayaa wejiga hala dhaqa markii la yidhi, wejigii sankiyaa ku yaal, isna waa in la dhaqo. Sidoo kale xadiidka waxaan ka qaadanay in tiro isdheer laga dhigo, ruuxiba istanjoonaya tiro isdheer inuu ka dhigo.
Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanay ruuxii caawa hurdo ka soo kacay intuusan biyaha weelka gelin inuu gacmaha iska dhaqa laga rabaa. Meesha maxaa kaloo ka fahamta? Haddaad seexato weesadaadii waa burta. Marka haddaad hurdo ka soo kacdo weesaa lagaa rabaa. Waxay ka mid tahay hurdadu waxyaabaha iyadana weesadaa jabiye ayay ka mid tahay. Si guudna xadiidku nadaafadaasuba ka hadlaya. Alxadiid alkhaamis, xadiidka shanaad, can Abi Hurayra laga wariyay radi allahu canhu ana rasul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yabuulanna axadukum, axadkiin yousan ku kaadinin, filmaai, biyaha dhexdeeda, biyihii addaa'imi fadhiyey, alladii biyahaasoo laa yajrii aan soconayn, biyo dureeroo socda biyaha aan ahayn, biyo meel ku jira oo swimming pool iyo wax lamida ah ama barkad iyo wax lamid oo saas oo kaleeto ah, de haddee ha ku kaadinin. Uma yaktasilu minhu, kadibne oo haddana ka qubaysto. Marka maxaad ku qubaysata? Kaadidaad meesha adaa kaadi ka buuxsha, kaadidaadiad ku qubaysata. Marka biyahaasu daahir makuu noqonaya? Khatar waa ila biyihii biyo socda ma aha. Waxay culimmadu isku hayaan, ma biyo dhanbaa mase biyo? Waxaan u kala fiirinaynaa ma yar yihiin, ma badan yihiin, waxbaan u fiirinayna, waa loo fiirinaya. Biyihii waxaa weeye hadday ka yar yihiin qulatayn, hadday ka yaraadaan biyuhu horta wixii qulatayn ka badan dhib male, inay isbedelaan unbay nijaaso ku noqon karaan, laakiin wixii qulatayn ka yar maxay noqonayaan? Nijaasa uma qaadi karaan, horey ka halaabayaan, ha nijaasaynin. Qulatayn maxaa noqon kara? Hadda haddee dadku tubo iyo waxbaa lagu wada koray, waxaa u laabataa waagii fuustada biyaha lagu shuban jiray, soo ma? Marka waagii fuustada biyaha lagu shuban jiray adugu 200 oo liitar xataa ka soo qabo, 240 culimada qaar baa yidhaahda. Waa ka idan biyuhu marka hadday intaa ka badan yihiin dhib male, laakiin biyo intaa ka yar waa nijaasoobayaan. Walimuslim, Muslimka asaga waxaa u sugnaaday, Saxiix Muslimka waxaa ku soo arooray: laa yaktasil axadukum, axadkiin yousan ku qubaysanin, filmaai daa'imi, biyo fadhiya, walxaal huwa isagu junubun ow janaabo qabo. Janaabaa qabtaa, maxaa u baahan taha? Inaad isdaahiriso. Barkadaad gashay, hadda barkadii haddaad gashay seed u daahiroobi? Marka ma daahiroobaysid. Nabi sal ly slam marka wuxuu yiri yousan qofkii ku qubaysanin biyo fadhiya, yousan ku qubaysanin. Culimadu waxay leeyihiin nahyigaani ma xaaraana mase waa karaahiyo? Culimada qaar waxay waa karaahiyo, culimada qaar waxay yidhahdaan waa xaaraam. Sida u saxiixa waxaa weye biyihi hadday yar yihiinne waa xaaraam, hadday xataa badan yihiinne waa karaahiyo, waa laga fiican yahay. Biyo yaroo meel ku jira hadday hadda qof lacag ku bixiyo oo biyo meel lagu shubto, barkadoo la nadiifiye ay tahane, oo meel lagu dabaasho iyo wax saas oo kale ah, oo meelaha yaryar hadda swimming poolka lagu raaxaysto oo kaleeto ah, inaad ku kaadiso saxba ma ah. Adoo janaabo qabana inaad gasho ood isku daahirisane iyadina sax ma. Dadkii kaa dambeeya marka xaalkooda soo noqona waa eber. Marka arrintaasi arrin fiican ma aha. Xadiidka marka maxaan ka qaadana? Inay bannaanayn biyo meel fadhiya oon socanin. Biyo meel fadhiya waxaa laga wadaa biyaan socan. Webiga ka waran, badda ka waran, warba mala kuwaas, waana badan yihiin waana socdaan, soo maa? Sidoo kale haddaad janaabo qabto ayaduna laguma ogola inaad biyihii ku dahaaro qaadato. Waaya meeshaa marka maxaan ka fahmay? Islaamku wuxuu diidan yahay wax walbo dhibaato ah. Sax maaha inaad meeshii wasaqaydo ummadda ka dhexayday, biyihii meeshii ama waa la cabi lahaa ama waa loo baahan yahay ummaddii. Marka kaadidaadi ha cabsiinin meelahaas oo kalene in lagu qubaysta iyadana lama ogola. Waaya alxadiidu saadis, xadiidka lixaad, can Abi Hurayra laga wariyay radi allahu canhu ana rasul sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yiri: idaa shariba alkalbu, eygu hadduu cabo, fii inaai axadikum, midkiin weelkiisa dhexdiisa, oo weelka uu afka la galo, falyaqsilhu, weelkaa ha dhaqo, sabcan, 7 jeer. Bakteriyada afkiisa ku jirta wax laga sheekayn kara ma. Gaaladiina hadeerayba ogaadeenba, annagana Nebi Maxamed baa noo sheegay alai slam 1444 sano ka horba. 7 jeer ha la dhaqo. Walimuslim, Saxiix Muslimka waxaa ku yaala asaga kusoo arooray riwaayo ah: uulaahuna, midood, bituraabi, caraha lagu dhaqo. Toddobada jeer Mar waa inaad weliba caro ku dhaqdo. Carada waa waxa bakteriyada dila waxa ugu fiican, soo ma? Waagii baadiyaha la joogan oome iyo saabuun iyo shaambay waxaa la wada heli karinba, caradaasaa wax laysaga nadiifsan jiray, jeermisna lama qabin, dadku waa caafimaad qabin. Caradu marka waxa dhan bay baabi'inaysaa iyo jeermiska iyo waxa dhan bay dilaysaa. Marka eygu hadduu weelka afka geliyo, waxaa lagaa rabaa weelkaa inaad dhaqdo. Hadda Allahna baxsha, hadda waxaad arkeeba dadkii muslimka ahay ilmihii qurbaha lagu dhalay eygeyba afka u galayaanba, markaasi iska wataanay iska dhudhunkahayaano, aad moodaaba inuu mukulaal ula mid noqdayba iyo wax lamida iyo bisadihiiba. Walow Abu Hurayra, Muslim wuxuu kaloo wariyey fi xadiidi Cabdillahi bni Muqafal an rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yiri: idaa walaga alkalbu, ayuu yiri nabigu, eygu hadduu afgeliyo fil inaa'i, weelka dhexdiisa, faqsiluuhu, dhaqa, sabcan, 7 jeer hala dhaqo, wacafiruuhu, marmariya, athaaminata, midda sideedaadna, bituraabi, caro. Oo 7 jeer inta la dhaqo mar sideedaad oo caro ah oo ka gooniya hala mayro, ayaa xadiidka Cabdillahi bni Muqafal au nabiga ka wariya isaguna calayhi salaatu wasalaam. Marka labada xadiidba laba xadiidoo saxiixa wey. Meeshaa marka maxaad ka qaadanaysaa? Nijaase midda ugu adag waa nijaasada eyga. Culimadu waxay raaciyeen bahalkan la yidhaha isaguna doofaarka. Doofaarka isaga culimadu halkaasay uga qiyaas qaateen, laakiin isaga daliil u khaasa oo caddaynaya isna lama hayo, laakiin waa uun ka sii xun yaha, soo maa? Isagii uu ka sii xun yahay bakti, waana la xarimay isaga. Marka eygu waa xayawaanaadka bakteriyada ugu badan dhaliya iyo xanuunada inta fara badan laga qaado wey. Marka shareecadeenu waxayna amartay in la iska nadiifiyo oo la dhaqo, soo maa? Culimmadu marka waxay leeyihiin xadiidkan waxaa laga qaadanayaa aad in laysugu adkeeyo nijaasada eyga, waayo qurunkiisa aada u daran, aad buu u nijaasaysan yahay, yaysanba ka muuqanin wax nijaasa hadda yaysan kaaga muuqanin, laakiin bacteria wadaa. Midda kale, eyga weelka uu afka geliyo, kow biyaha ka cabo, kow wax ka cuno, kulligood waa isku mid oo nijaasoobaya. Wixii marka uu afkaa geliyo 7 jeeraa la dhaqayaa, marka sideedaadne waa in caradaa lagu rugo. Culimadu waxay leeyihiin eyga ma afkiisa mase korkiisoo dhan waa wada nijaas, soo ma? Culimadu waxay u badan yihiin daliilku waxa uu ku soo arooray waa afkiisa, korkiisaan kalane culimada qaara ku dareenoo waxay yidhaahdeen hadduu qoyan yahay asna waa lamid, laakiin eyga haddii korkaadii oo qalayla iyo kiisoo qalayla hadday istaabtaan muxuu kaa dhiba? Waa nijaas caadiya ood ku istaagtay adoo qalalan iyo nijaastii oo qalashay, waxba culeesa mala. Marka taa waa dhibantaa, laakiin afku mar walba ma qalalan yahay? Maya, waa qoyan yahay, isaga waa dhibaato socota. Marka waa in marka eyga si fiican in laysaga dhaqo. Eeyahan dadku guryaha soo gashanayaan waa in loo sheego guriga eygu ou joogo malaa'igta Ilaahay maba timaadaba, malaa'igtu ma imaanayso. Guryahan sawirada lagu dhegsanayo, sawirada inta lasoo qorqoray aad guriga hortiisa libaaxa iyo aad soo dhiganayso iyo geela iyo lo'da iyo sawiro yihiin, malaa'igtu soo geli mayso. Guryahan eeyuhu ku jiraanne malaa'igtu sooma gelayso, haddousan eygaasu noqon mid wax la baray oo aad ama ku ugaarato ama waardiyo ku ah iyo wax lamida inuu yahay mooye. Alxadiidu saabic, xadiidka toddobaad, can Cumraan baa laga warinayaa, mawla Cuthmaan ibni Cafaan. Xumraan wuxuu yidhi annahu ra'aa, inuu arkay baa laga wariyey, Cuthmaan bna Cafaan baan arkay buu yidhi, oo dacaa u yeertay biwaduu'in, weeso, fa afraqa, waa shubay, calaa yadayhi. Wadu markii waawga la kordhigay biyaha laga wada, biyihii uu ku weyse qaadanaya buu u yeertay, markaasuu labada gacmood ku shubay, min inaa'ihi, weelkiisuu ka shubay, faqasalahumaa, weysadii qaabkii loo weyse qaadanaya wey, faqasalahumaa, labadii gacmoodou dhaqay, halaaa maraatin, saddex jeer buu dhaqay. Uma adkhala, kadibna waa geliyey, yamiinahu, midigtiisa, fi lwaduu'i, weelkiibuu geliyey weysada biyuhu ku jireen, biyihii buu dhex geliyey macnaha. Uma tamadmada, kadib waa luqluqday oo afkuu biyaha ku shubay, wastanshaqa, waa sandaarsaday, wastanthara, waa soo firdhiyo, waa iska bixiyey. Uma qasala, kadibna waa dhaqay, Wajhahu wejigiisa. Weji waxaa la dhahaa inta bannaan ee aan tinta lahayn, dheg ka dheg ilaa dhaqanka ilaa foolka, inta bannaan waa inaad dhaqdaa. Dadka inta keliya dhaqa maarata, dad waxaa jira inta weyse qaata intaan keliya dhaqa, intaanay weji u yaqaanaan oo aan daamankii iyo foolkii kore iyo aanba midna dhaqaynba. Qaar waad arkaytaa waa soo weyse qaadiy, meeshuu ka soo baxa weysada, haddaa inta fiiriso waa cadda, inta haddaad fiirisana waa cadda, weysadii marka ma dhamaystirnaba. Qaar waxaad arkaysaaba aan wixiiba dan ka lahayn. Marka wejigii waa in la wada dhowro. Wayadayhi labadiisa gacmood buu dhaqay Cuthmaan ila almirfaqayni, ilaa xusullada laga soo gaaro, suxulka meesha xusulka la yidhaahdo ilaa laga soo gaaro. Hadday jaakad kugu jirto iska bixi, dhaq. Alaaan saddex jeer. Uma masaxa kadibna waa masaxay bira'sihi madaxiisa. Uma gasala kadibna waa dhaqay kiltaa rijlayhi labadiisa lugood mid kastoo ka mida waa dhaqay alaaan saddex jeer. Uma qaala Cuthmaan wuxuu wari: ra'aytu nabiya nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam oo tawada'a weysaystay naxwa wuduu'ii weysadaydan oo kaleeto, haada oo kan ah. Wa qaala wuxuuna yidhi weliba nabigu: man tawada'a ruuxii weysaysta naxwa wuduu'ii weysadaydan oo kale ruuxii weysaysta haadaa oo tan ah, uma sallaa kadibna ku dukada ragcatayni laba ragco. Markaad weysaysato laba ragca aad ku dukato, labadaa ragco oo laa yuxadiu uusan ugu sheekaynaynin oo uusan fakar adduunyo iyo sheeko uusan ku jirin kale, fiihimaa labadaa ragco dhexdooda nafsahu nafsadiisa uusan u sheekaynayn, gafara allaahu lahu ilaahay ruuxa wuxuu u dhaafaa maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisiba. Diintayna arag cajaa'ibtay qabto. Weese sax ah haddaad weysaysato ee laba ragco aan qalbigu maqnayn aad dukato, dembigaadii o dhan waa la dhaafay, dembigaadii hore oo dhan. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Laba qodob. Weysada waa inay dhammaystiran tahay oo weyse oo dafdaf ahoo haaf haaf aysan kaa naqan. Laba ragco oo ragcada koobaadna aad America ka sheekayn, ragcada labaadna Australia ka sheekaynayay naqani. Laba ragco oo okay tahay ood joogto ood ogtahay waxaad akrinay, waxa aad akrinay horta waa inaad la socoto iyo ciddaa la hadlay. Dembigaadii o dhan baa la dhaafaya bu sal slam. Dee dembiga waaweyn asagu wuxuu kaa rabaa towba kaas soomaa waayahay. Meeshaan xadiidka marka maxaan ka qaadan? Weysadii oo caadiyaba. Cuthmaan baa weyse qaatay. Sida u weyse qaatay? Weel baa loo keenay biyo ku jiraan, weelkiibuu foorariyey, biyuhu ka shubay, gacmahou dhaqay marka hore saddex jeer, soo ma? Kadibna weelkiibuu gacanta la galay, midigtabuu gashtay, biyihiibuu soo qaatay, waa luqluqday, waa sandaarsaday. Waxaa isweydiin mudan, qofku hadduu luqluqashada iyo sandaarsiga ka taga ka war ee markuu gacmaha dhaqaba oo wejiga dhaqo, ya weysadii muu jirtaa? Haa, waa u jirtaa, ila waa sunna kuwaan, soo ma? Laakiin qofkii la dhihi maayo weysadaadii waa gubataa la dhihi maayo, laakiin qofkaasi sunnadii iyo weysadii saxda ayada dhammaystirneed ayaa laga waayay. Sunnadii nabiga waa inuu raaco qofka, waa inuu qofka luqluqdo, waa inuu sandaarsado, waa inuu wejigii dhaqo, waa inuu labadii gacmood dhaqo ilaa xusullada, waa inuu wadana madaxii, madaxa asagu dhaqid ma rabi, madax masaxaad bisow kaa raba. Oo arkaynaa sida loo masaxaa. Kadibna labadii lugood waa in la dhaqo. Ma la kala hormari karaa? Maya. Hadda waa weyse qaadanaya, wejigaan dhaqay, lugahaan dhaqay, waxba kama jiraan, waa soo bilaabay haddana.
Maxamedow, hal mar miyuu masaxay? Masaxan baa leeyahay, hal mar baa ma shan mar baa madaxa?
Masaxu hal mar baa ku filan. Waxaa kaloo masaxa la jira, hadda madaxii baa la sheegay, madaxa maxaa ku hoos jira? Dhegi, soo ma? Dhegihii baa ku jira, dhegihiina ayagana dhaqid ma aha, labaduba maxay isku raacsan yihiin? Masax. Marka biyaha waa arki doonaa, culimada qaar baa waxay gaarsiiyeen xoogaa shaaficiyadoo kale biyo cusub waa inuu haddana dhegaha, laakiin waxba shardi ma. Axaadiista arki doonaa nabi sal alay wasalam biyihii uu madaxa mariyey wixii ka soo haray unbuu dhegahana marmariyey, masaxaasaa kugu filan. Kadibna nabigu wuxuu yiri weysadan ruuxii inta weysaysta laba ragca ku tukada dembigiisiba waa la dhaafay, soo ma? Waaya. Alxadiidu thaamin, xadiidka sideedaad, intii unbuu kusoo celcelinaya. Waaya, can Camr bni Yaxya Almaasini baa laga wariyey, can abihi buu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: shahidtu Camra bna Abilxasan baan arkay, waxaan joogay buu Camr bn Abilxasan oo sa'ala weydiiyey Cabdallaahi bna Zayd buu wuxuu weydiiyey can wuduu'i nabiyi, nabiga weysadiisa sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed sida u weysaysa jira buu. Fadacaa, markaasuu Cabdullahi bni Zayd wuxuu u yeeray bitawrin, weel buu u yeeray oo min maain biyo ku jiraan.
Fatawada'a lahum, wuu u weysaystay dadkii, wuduu'a nabiyi, weysadii nabiga sal alay slam, sidii nabigu u weyse qaatay ayuu ugu weyse qaatay. Siday ahayd marka? Sidii waa tan. Fa akfa'a, waa shubay, calaa yadayhi, labadiisa gacmood ayuu mina tawri, horta weelkii ka shubay, weelkii buu biyihii ka shubtay. Tawrku waa weel uba camala oo biyaha lagu qaato. Uba adigu hadda ma xasuustaan? Weel un biyo ku jiraan, adigu baadiyaha uba laga yaqaana, weelkaas weysada lagu qaato. Famadmada, waa luqluqdo, wastanshaqa, waa sandaarsado, wastantara, biyihii buu sanka ka soo bixiyo, firdhiyo, alaatan, saddex jeer, bihalaai gurufaatin, saddex darsi ayuuna ku sameeyey. Uma adkhala, waa geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, weelkii geliyey. Faqasala, waa dhaqay, wajhahu, wejigiisibuu dhaqay, alaaan, saddex jeer. Uma adkhala yadayhi, labadiisii gacmood buu biyaha geliyey. Fagasalahumaa, labadii gacmood buu dhaqay, maratayni, laba jeer, ila lmirfaqayni, ilaa xusullaha laga gaaro. Uma adkhala yadayhi, labadiisa gacmood buu haddana biyaha la galayo. Famasaxa bihimaa, labadii gacmoodbuu wuxuu ku masaxay, ra'sahu, madaxiisa. Oo soo u masaxay hadda marka xadiidkan fiiri, wuxuu la dheeryahay madaxa qaabkii loo masaxayay. Wuxuu yidhi fa aqbala, labadii gacmood buu la soo qaabilay, bihimaa, labadii gacmood buu la soo qaabilay madaxa. Wa adbara, haddana waa la dib jeediyey. Balo fiirsaad, maratan waaxidatan, hal mar. Biyihii markaad soo qaadato, madaxii baad marisay, waad sii jeedisay. Mar kale waxaan arki doonaa inaad inta ka bilowdo ood inta u soo celido iyo inaad inta ka bilowdo inta u celiso, intaba waa caadi, wax culeys male. Laakiin madaxii mari, siina mari, soona mari, madaxii masax. Haddaad intaasoo dhan ka gaari weydo, xataa tinta adigu uun qayb ka mida tintaada qoy, soo ma? Waagi hor saasa loo weyse qaadan jir, soo mahayn? Hadda wixii waa la iloobay. Macnaha fiqigaa nugu soo horreeyey Shaaficiga oo madaxa qayb ka mid ah la masaxadiyaa nugu soo horreysay. Waa dadaal fiican. Marka haddaad qayb ka masaxdo iyo haddaad wada masaxdo, haddaad qayb ka masaxdo waa samaysa, laakiin haddaad wada masaxdaa ka fiican oo sunnadii aada haleesha. Waayahay. Uma gasala rijlayhi, kadibne labadii lugoodow dhaq. Wa fii riwaayatin, marka fiiri qaabka madaxa xataa nabigu u masaxay ayaa la warinaya. Bada'a, waa bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisa meeshiisaan horow ka bilaabay, xataa dahaba, ilaa ou la aada, bihimaa, labadii gacmood, ilaa qafaahu, qadaadkiisa. Intuu ka bilaabay gadaalow geey, soo ma? Uma raddahumaa, kadibne labadii gacmood oo soo celiya haddana. Hadaayan maxaa aragnay? Intuu ka soo bilaabay horow keenay, haddana waa celiyey. Marka labadaba waa caadi, inta ka bilaab celi, soo celi, ama inta ka soo bilaab intuu celi, waa caadi, labadaba dhinacaad ka bilaab. Aduu madaxii uun masax, sii mari, soona mari. Xataa rajaca, ilaa uu ku soo laabtay, ila almakaani, meeshii, aladii, makaankaasoo, bada'a minhu, uu ka bilaabay. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, ataanaa rasuulu llaahi, buu wari Cabdullahi bni Zayd, Nebi Maxamed baa noo yimid sala allahu calayhi wasalam. Faakhrajnaa lahu, nabiga waxaan u soo bixinay, maaan, biyo, fii tawrin, weel ku jiro oo min sufrin, nuxaas ka samaysa. Muttafaqun calayh. Attawru shibhu dasti bay dhahaan. Dastiga waa weel fidsan oo afkiisu weyn yahay ayay dhahaan, weel noocaas oo kale, ama waxaa hadda loo yaqaano baafka, ama la yidhaahdo beeshinka, ma wax lamida. Waaya, xadiidka marka waa xadiid isaguna kutusaya weysadii iyo qaabkeedii. Xadiidka marka maxaan ka qaadanay? Weysada markii hore luqluqashada iyo sandaarsiga tiradooda noolama sheegin. Hadda xadiidkan maxuu noo sheegay? Tiiba saddex jeer inuu nabigu samey sal ly slam. Marka saxaabadu markay ku leeyihin sidaan ay samaynayaan, macnaa waxay uga daydeen Nebi Maxamed alay slat slam, cidda bartayna waa Nebi Maxamed. Waaya, waxaan kaloo xadiidka ka qaadanaynaa labada gacmood markii hore maxaa aragnay? Saddex jeer baa la dhaqay. Haddana maxaa aragnay? Laba jeer baa la dhaqay. Marka intaba waa ansax. Weysada sida ugu dhammaystirka badan xubinkiiba waa inaad saddex jeer dhaqdo. Haddaad ka gaari weyso, laba jeer haddaad dhaqda dhib male. Mar waxaa jirta halka mar ou ka fiican yahay saddexda jeer. Waa goorma? Jamaacadiyaa ku dhaafe, waa la galay moo, salaadiyaa la galay. Haddaad tiraa marka kiiba saddexaan dhaqaa, jamaacadii waa ku dhaafe, soo ma?
Marka inaad degdegto markaas oo kale dhag. Hadday biyuhu yar yihiin aysan ku deeqina, dantaaba ku yaryaraysiiheba, soo ma? Dantaadaaba ku yaryaraysiina. Idan marka xadiidkan isaguna faa'iidadaasoo wataa. Waaya, meeshaan xadiidkan weelka inaad labada gacmood gashato markaad biyaha ka soo darsane iyo inaad hal gacan geliso intaba waa caadi, wax culeysa male. Laakiin wejiga markaad dhaqayso biyaha waa inaad labada gacmood ku soo qaado. Wejiga markaad dhaqayso biyaha labada gacmood ku soo qaad, dhaq. Mida kale, haddaanba adigu aad awooddo oo caafimaadkaada oo okayane, labadaada gacmoodba wejiga ku dhaq. Maxay kuu sahlay? Wejiga inuu ku dhamaystirma dhaqidiis. Laakiin inaad wejiga hal gacan ku dhaqdo, sunnaha nabiga saas maahayn calayhi salaatu wasalaam. Cidiiba awoodi karta hadaad laakiin naafa iska tahay ama si kale wuxu jiraan, halkaada gacan ku dhaq, dhib male. Laakiin sida sunnadaahu waa inaad biyaha soo qaad, labadii gacmood ku soo qaad, labadii marba wejiga mari, labadii gacmoodba wejiga mari. Waayahay, maxaa kale xadiidkan ka fahmnay? Xaggee lagu bilaabaa? Soo ma madaxa markii la masaxay hore waa ka bilaabi kartaa, gadaalna waa ka bilaabi kartaa. Dhegihii ayaguna masaxaasay kula jiraan, soo ma? Meeshaa marka waa inaad weelkaas biyaha ka isticmaasho. Xadiidkaas sagaalaad halkaas kuma joojin, halkaa inoo joog. Wallahu aclam, sala allahu ala nabiyina Maxamed.
Sheekh, waxaa leeyahay sandaarsiga iyo luqluqashada ma la israacsiin karaa?
Sandaarsiga iyo luqluqashada hal maraad ka dhigi kartaa, waa caadi. Biyahaad ku luqluqatay, ku sandaarsa ayagana.